Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sidaad thumbnailka kusoo aragteenba, maanta waxaan wadaa discountkii akaadimiyaddu ay sameysay anaa ugu talagalay dhammaan ardayda ku xiran channelkeena in ay ka faa'iidaystaan. Discountkaasoo aan ku sameynay xirfadda graphic design, sidoo kale iyo video editingka. Graphic design, sida hortiina ka muuqata, waxaan ku baranaynaa labada software loo yaqaano Photoshop iyo Adobe Illustrator, halka video editingka aan ku baran doono softwareka loo yaqaano Adobe Premiere. Haddaba yacni koorsooyinkaasi maxay ka kooban yihiin? Graphic design wuxuu noo socon doonaa muddo 2 bilooda, yacni wuxuu socon doonaa graphic designku muddo 2 bilooda ayuu noo socon doonaa, oo waxaa lagu baran doonaa softwareka bisha koowaad Adobe Photoshop ayaa lagu baran doonaa, yacni Photoshopka ayaa lagu baran doonaa bisha koowaad. Waxaa lagu baran doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee Photoshopka, hadday noqoto interfaceka, toolska iyo isticmaalka guud iyo adeegsiga guud ee barashada Photoshopka. Marka dambena waxaan gudbaynaa sida loo adeegsado ama sida wax loogu design gareeyo Photoshop, inagoo ay ku sameyn doono ilaa iyo sideed project oo kamid yihiin logo designkii, ID card, business card iyo wax loo yaqaano poster design oo loo adeegsado social mediaha, roll up design, certificate ama shahaadooyinkii iyo dhammaan boorarka caadiga la daabaco. Sidoo kale intaas waxa u dheer ardayda waxaan u raacinaa sawir hagaajinta, inuu qofku sawiraanta sida loo hagaajiyana uu ku barto. Ardayga markuu dhammaysto Photoshop kale wuxuu u gudbayaa Adobe Illustrator, isagana dabcan lagu baran doono dhammaan qeybaha kala duwan ee Illustratorku ka kooban yahay, hadday noqoto sida loo adeegsado toolska, isticmaalka logooyinka iyo designkaba. Intaasi waxa waa graphic design. Marka 2 bilood buu soconaya graphic design. Discount baanan ku sameynay 50%-a, sida xayeysiinta aad ku aragteen waxaan ku sameynay graphic design discount 50%-a. Ardaygu markuu dhammaysto course-ka graphic design, haddaba muxuu helayaa? Ardayga waxaa abaalmarin loo siin doonaa, uu heli doonaa shahaado free oo diploma. Ardaygu wuxuu helayaa shahaado yacni free oo diploma ayuu ardaygu helayaa markuu graphic design uu labada bilood uu dhammaysto. Markaa labada bilood ee graphic design socda, ardayga waxaanu ka dhisi doonaa marba heerka uu ka taagan yahay xirfadda graphic design. Anagu mar walba awoodda saari doono in ardaygu uu barto yacni isticmaalka guud ee designka qaybihiisa kala duwan, isla markaasna laga caawin doono yacni qaabka uu adeegsanayo toolska, insha Allahu tacaala. Intaasina waxaa sii dheersaan ku sheegay shahaadada diploma oon ardayda free uga dhignay. Sidoo kale course-ka video editingka isagana waxaa lagu baran doonaa software ee loo yaqaano Adobe Premiere. Waxaanu socon doonaa isaguna muddo bila, isagana shahaadadiisa free ma ka dhigi doonaa. Isagana waxaa lagu baran doonaa yacni adeegsiga iyo isticmaalka yacni guud ee softwareka, toolskiisa, wajahadaha kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu edit gareyn doonaa ilaa saddex project oo waaweyn oo editing ah. Waxaana intaasi kugu dheer sida loo adeegsado isticmaalka green screenka, color gradient-ka, codadka iyo qeybaha kala duwan ee dhammaan video editingka loo adeegsado. Isagana waxaanu ka sameynay oon ka diyaarinay oo lagu baran doonaa shahaado free ayaa ardayga la siin doonaa oo diploma isagana oo qoseysa Adobe Premiere. Okay, haddaba course-kan waa course aada loo diyaariyey oo laiskugu oo loogu talagalay ardaydu in ay hal yacni muddo kooban ay ku bartaan dhammaan isticmaalka guud ee video editingka. Markaanu diyaarinay course-kana, waxaanu ka eegnay dhammaan qeybaha kala duwan ee toolska la adeegsanayo iyo hadday noqoto habka sharaxaada oo lagu sharxi doono luqadda afkeena hooye, af Soomaaliga. Haddaba sidaas la hadda isku diiwaangeliso courseskan, waxaad nagala xiriiri kartaa nambarka yacni cinwaanka shaashada hortaada kaaga muuqda ee ah yacni titleka muuqaalka saaran, amba descriptionka amba commentiga nambarka ugu horeeya yaala. Sidoo kale waxaad nagala soo xiriiri kartaa isla nambarka halkan hortaada kaaga muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaan. Intaasoo dhanba waad nagala soo xiriiri kartaan, insha Allahu tacaala. Okay, haddii aad u baahan tahay xirfadahaasina, dhammaantoodba waa diyaar. Ugu dambeyntii waxaa diyaara isagana course-kii loo yaqaanay barashada computerka, oo isaguna ka koobnaan doona ilaa iyo 25 muuqaal, oo isagana aan ka diyaarinay qeybaha kala duwan ee computerka, iyadoo loo diyaariyey saddex level. Ugu horeyn waxaa lagu baran doonaa waxaa loo yaqaano Windowska oo dhammaystiran ayaa si professional lagu barayaa. Waxaa lagu bari doonaa toolska Microsoft, shirkadda Microsoft oo kamid yahay Word, Excel, PowerPoint, Iyo waxa loo yaqaano publisher. Sidoo kale intaas waxaa kuusii dheer caawinaad guud. Isagana shahaadadiisu waa diploma, waana free. Haddaba sida koorsooyinka isku diiwaangelisay, isla hadda nagala xidhiidh nambarada titleka ku qoran aad muuqaalka hadda aad daawanayso, amba commentiga nambarka ugu horeeya yaala, amba qaybta descriptionka nambarka ugu horeeya yaala nagala soo xidhiidh si aad uga mid noqoto yacni ardayda jecel xirfadahaasi, amaba aad haddii aad tahay qof daneynaya xirfadahaasi. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.